Shabaab oo keliya ay leedahay, laakiin waxaan ogaaday rag Shabaab ooga daran oo ooga waxaysan oo fara badan in ay meeshii joogaan oo iska kaa dhigaya, marka aad aragtidna kuu qoslaya, hadal fiican kuu sheegaya, laakiin dhibaatada ugu daran waxa ay haysataa markii uu kaa tago oo dhinaca kale ka wareegaya, markaasuu ku leeyahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo xan iyo waxa aan loo joogin iyo cay iyo aflagaadi iyo waxaan loo joogin. War horta dad baa la caayaa, qof baa la caayaa, laakiin qofka la caayo ma aha qofka wax qabtay, ee qofka aan waxba qabanin ee fuliga ah ee carara baa la caayaa. Xaqiiqatan dad badan oo waxaan arkay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inta badan iyagu ku dhegan oo wax aan loo joogin ka sheegay. Xaqiiqatan xilliga uu soo bilaabo, dhallinyarada uu haystay iyo welibana meesha uu maanta uu gaarsiiyey, waxaan ogahay hal qof oo ka mida oo Soomaalida ah way wada joogeen, hal qof oo ka mida oo waxaa samayn kara oo ku jira haba yaraatee ma laha. Tan kale, wax yar baan rabaa inaan idiin sheego. Siyaasiyiinta reer Jubbaland ee Xamar jooga, ee iyagu Xamar fadhiya, mar allaaliya markii Jubbaland wax laga sheego way usii sacabatumaan, isla markaana meel kasta oo Jubbaland wax looga sheego oo lagu caayo oo lagu jaa'ifeeyo waa ay taagan yihiin, waa ay ugu sacabatumayaan. Halka u fiirso shacabka siyaasiyiinta reer Puntland, iyaga oo aan naxariisi ka dhexaynin siyaasiyiintooda, haddana haddii wax Puntland ka baxsan haddii uu Xamar ka soo yeero, dhammaantood hal hal saf bay soo wada maraan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Ninkii la dhihi jiray Cabdilaahi Goodax, ninkii la dhihi jiray wasiirkii hore arrimaha gudaha Juxa, waxa uu sameeyey isaga oo wasiir ah baa si xun loo bahdilay. Sidaas ay tahay musharax madaxweyne inuu yahay buu sheegtay. Cabdiweligaas waa ishayeen, xifaaltan xun baa ka dhexeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayraa tegey Garowe, 3 maalin bay shacabku bannaanka u taagnaayeen. Dadkii deganaa Garacad waxa ay ka codsadeen in takadooda loo dhagax dhigo, welibana ra-iisul wasaaraha uu u dhex dhigo. Ra-iisul wasaaruhu waa uu diiday. Ninkii ahaa Juxa waxa uu sameeyey, wuxuu yidhi shacabka reer Puntland oo 3 maalin bannaanka u taagnaa, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed wuxuu u awoodi waayay hal qaado oo shamiito ah inuu ku caawiyo. Taas maxay ka micno tahay? Ma ahan in uu naxariis u samaynaya Cabdiweligaas oo marka ay isayeen, laakiin Jubbaland baa kala weyn. Nidaamka la qaatay waa 4.5, nidaamka la qaatay waa federalism. Runtii hadda wax laisku soo doorto, qofka shaksiga ah ee shaqadoonka ah meesha uu wax ka raadinayo ee uu wax ku helayo waa nidaamka markaa uu ka tirsan yahay buu wax ku helayaa.